Weligeena lakama guulaysan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaalinimadana deeqda. Haddii runta ay timaadaan, meeshay joogaan iskaga imaanayaan. Meeshaan waxa la dhaxlaayo, la dhaxalka la rabana waa dhaxalkii Soomaaliyeed, maaha dhaxal Ciise uu leeyahay. Dhaxal Ciise uu leeyahay qof kuma joogsanayso. Horun baa loo soo socdaa, waxaa loo soo socdaa magaalada magaaladii ku xig ku dhegantaa lasoo socdaa. Shiniila wixii ku xiga waa la yaqaanaa, magaalooyinka ku xiga waa la yaqaanaa. Dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed, annaga Soomaaliyaan nahay. Calaamo baas lagu kala xiro qabiil shaqadayada baa hadda. Qoomiyad kale markayna soo gasho, annaga qabiil shaqadayada maaha. Dad baa waxay kala hayaan baraha bulshada magaalo waa dad waa iska taqaaniin. Aniga qabiilada qaarkood Soomaalida waxba kama sheegay, laakiin annaga haddaan tahay reerka kan meesha lagu gumaadayay intaasoo sana lagu gumaadayay haddaan nahay, annaga waa naqaanaa cadowgeena, sadiiqeena, cadowyadeena waa naqaanaa. Reerka Ciise way yaqaanaa, ninka cadowgiisa way yaqaanaa. Reeraha annaga nagu karan ee maalin walbaba meesha inta meesha barbagaanda soo istaagaan ee barbagaanda inta soo sheegaan magaalada Garbiciisa waa la haystaa, macaliyo booliiska meel lagu xirto dhahaya, waa reerihii aan naqaan. Annaga cadowgeena iyo sadiiqeena waa kala naqaanaa, waana sinogna. Ya ragga annaga hadda noo dagaalamaya cadowgeenna ma ahayn, walaalahayna ahayn. Maamulka unbaa xumaay, maamulkiibaa xaqii Ilaahay garansiin. Maantana xaqiibaa Ilaahay garansiiyey, waynala dagaalamaya. Waa dhulkoodii, ciidooda, xaq bay u leeyihiin. Dirayska waxay u qaateen annaga kuwa yagaa ku jira, xitaa kuwa annaga la gumaadaya kuwoodii kalaa ku jira, laakiin amar ciidan waaye, amar ciidan, amar ciidan oo ku baxa amarkeedii hadda haystaan. Ma fahmaysaa? Marka annaga ayaga waa walaalahay, wax qabiil qabiil oo nagu kala xirmaya male, laakiin dad baa qushaash meelaha la soo fadhiisanaya maalinta ay reerka kan oo guulaysto. Ya reerka kan cadowgiisaa badan, cadowgiisaa badan, Ilaahay amarkii cadowgiisaa badan, cadowgiisana inuu iska gaashaantaa fiican. Markay saas baraha bulshada usoo fadhiistaan ay yidhahdaan annaga yidhahdaan ha Liyu Booliskiyaaba la go'doomiyey, xaasinimadooda dad Soomaaliya waa xitaa ya reero Soomaaliya waa. Anaga ma sheeg sheegayno shaqo heel hebel waa sheeg kuma dayanayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxay sheegayaan inay wax beena yihiin, inay magaaladaasi sidii shalay loo qabsaday ee ciidamada New Booliska u qabsadeen ay tahay, inay magaaladaas aagageeda xiran yahay, inay magaaladaas gacan ku jirto Soomaaliyeed. Awalba dhul Soomaaliyeed ahayd, 2 cishay maqneed, maalintii saddexaadna wataa lagu wixii ku dhimanaya. Allah naxariisto. Dhul haddii dagaal, mar haddii dagaal la qaado oo rag iska hor yimaado, wuxuunbaa dhimanaya. Ninkii dhulkiisa isagoo difaacaya dhintana dhib ma leh, dhib wuxuu ku dhintay, muxuu kaloo ku dhiman lahayd? Maadoo sii cararaysaad dhiman lahayd, adoo difaactamaysa dalkaaga dhacsanaysa haddaad dhimatid waa meeshii la rabay. Wixii dhinta Allah naxariisto. Walaalaha iyo annaga dhan wiilasha naga dhintay waa wada Soomaali. Qofaan Soomaali ahayn meesha kama dagaalan, ajnabi kalama imaan, Amxaarna nooma imaan, cid kale nooma imaan, annaga unbaa meesha ku dhimanay. Ya Soomaali unbaa meesha ku dhimatay. Marka raggaas Soomaali gacantay qaadeen shalay, wayna ku guulaysteen, waxoodana way haystaan, aagoodana way haystaan, iyagaa magaaladooda sifaysanay. Barabagandada meelaha ku jirto, kuwa soo qoraya, kuwa soo fadhiisanaya, kuwa danaakilada ah, kuwa Soomaalida ama nooga daran. Kuwa danaakilada isdilayno, kuwa Soomaalida ama nooga daran. Laakiin kuwa Soomaalida iyagaa xishoon waaye, xishoodkana inay xishoodaan baa u roon, waayo adigu Soomaali baa tahay. Reerahan aad daba cararaysidna maalin bay kusoo reebayaan, way kugu garab iyo gaasho cadaawe. Dadba xaasinimadana ma fiicno. Waxa waaye adduunyada ninba Ilaahay meel buu ku abuuray. Annaga meelahaasa meela Ilaahay nagu abuuray, saddex meeloo Ilaahay nagu abuuray haddaan dadka Ciisana. Saddexda meelna meel saddex dhuloo barwaaqala waay, saddex meeloo badla wey. Saddexda meeloo badla, meeshaa bad ma laha, laakiin laba meelood baday leeyihiin. Mataqaana dhulka Ciise badan bado u badan yahay. Marka waxaa naloo quuri waaye oo naloo quuri waaye oo naloo quuri weysan yahay oo reeraha walaalahayna noo quuri weysan yahay, dhulka Ilaahayna dejiyey. Annaga dhulka Ilaahayna dejiyey awoowayaala dhaxal nooga tagay. Kan hadda laisku dilayo nalaku gogowracayna rag baa nooga tegay. Kuwa hadda aan degannahay ee degan yihiin, nabadda ku degan yihiin, rag baa uga tegay. Waxa weeye Ilaahay baa na siiyey meesha, Ilaahay baa dadka qoonkan ku abuuray. Marka wixii Ilaahay siiyey ayaa loo quuri weysan yahay. Haddii adinka awoowayaashii idiin shaqayn waayeen, haddii awoowayaashii dhul fiican idiin qabaan, nasiibkaa idin diiday, dana daaya. Marka nasiibkiibaa idin diidaye oo nasiibkiina idin diiday, awoowayaashana idiin dagaalini. Wax walaalkaa haysto la cun oo la joog. Walaalkaa wuxuu haysto nabadgelyo kula deganow, nabadgelyana kula wuxuu haysto kula isticmaal. Waaba la deganta, waan la joogtaa. Markaa kuma sii dheeraanaya, aniga waa taqaanaa reerahay yihiin, laakiin ma sii sheeg sheegay. Laakiin waxaan sheegaya warka ay soo geliyeen suuqa iyo barbagandada meelaha lasoo fadhiisteen, waxaas inay been yihiin. Annagaa u dhalana dhulka, annagaa shalay u ooyeynay, annagaa shalay u cabaadaynay oo bal idin soo horfaysano, ilmadu naga qubanaysay. Maantana inaan dhahno dhulkayga isagoo gacan kala cadaawo ku jira dhulkayga baan haysanaa, waa qalad. Marka dhulkayga waa haysanaa, magaaladii nalku dhameeyey ee carruurtayda lagu gogowracay, ee dumarka iyaga ilmihii iyagoo caloosha ku jiro laga soo saaray, lagu hordooxay, ilmihiina lagu hordilay, gacanta iyaday maanta ku jirtaa.
Gacan Soomaaliyada ku jirta, gacan walaalaheena noo haya, New Boolisaa noo joogo, ciidankeena noo joogo, Somali State. Halkaa aagaas waa xiran yahay. Wixii kasoo kale kasoo baxa rag isguraya weeye, Ilaahay baa og, anigu ma saadaalin karo. Laakiin waxaan leeyahay guusha weligeenba xaggeena Allaha gaarsiiyo, guusha Allaha na siiyo, cadowgeena Allaha naga qabto. Taas baan horta ka leeyahay. Horta mid kale idin sheegay, anigu ma rabo qof dumar oo meelahan ka bacbaclaysa 24-ka saac, saacadii nus saac usoo galaysa 10 10 daqiiqo. Waxay lahayd aniga love badan baa la ii saaray, love badan baa la ii siiyo, love badan baa la ii siiyo. Magaceedan ma rabo hadda bacd magaceeda ma sheego. Marka qof bini aadam sida u hadlaya, wallahi wax aad ka soo qaadid in magaceeda sheegtid xitaa waaba qalad inaan kula laboonaya. Wallahi love badan baa la ii saaray. Hadda loveka aad ii soo saaraysin, bal iisoo tutuura loveka, bal isuulka iyo loveka ii taabta, bal hadda wax igu helaya, shilinka ma helaya, lacag kama helaya, wax kuma qaadanayaan. Bal loveka iyo haddaa iisoo tuuraysin, taasaa la ii saaray la tiri inaan annaga muslimnaan nahay tiri, dadna ma aanan dilin, dadna ma aanan gowricin. Bal qof bini aadana sidaa u hadlay, masaga ka dhacay, iyagay kaamirada inta soo qaateen, ay keligood iyaga soo duubeen, ay baraha bulshada keeneen, dadkiiyay madaxii iyo halkaa ishordhigeen, ciyaaladii madaxii intay ka gooyeen, laba qaar ka dhigeen. Yaa maanta yaa naagta qofka sidaa u hadlaya, qofka bini'aadan oo sidaa u hadlay waa iyo qof qoomayda cadaawaha ku jira, cuqdada ku jirta. Wallaahi inaa dad bini'aadan adduunkan ku nool qoon dadka cuna maaragta, dadka qof qof cunto unbaa samayn karta sida qof qof inay ugu tala gashay inay cunto gogoosatoy laqdo unbaa waxay sameeyeen ugu samayn karta. Cuqdada ku jirta dadkan way bukaan, wallaahi way bukaan, billaahi way bukaan, tallaahi way bukaan. Dadka kan Etoobiya dhanay gogoynayaan sida hadday u socdaan, Etoobiya dhanay gogoynayaan, iska dhaaf qoomiyadda Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka kan wallaahi way bukaan. Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. War bahal maaragta qof ugu talagala qof inuu filinjeer gashto, neef hiliba hood soo gadatoo rabtid inaad filinjeer gashatid maaragta oo kale dad u googooyeen. Ma qof bili aadanoo saa wax u googoynaysaa aragtay? Ma dad bili aadanahoo Ilaahay abuurto? Warwareedha reer xaggeen waxa markii Bosniya markii sidaa loo galayay xabadaa lagu dila 8,000 meeshaa lagu dila, maalin qura xabadaa lagu dila. War wadankii kale laysku dilay Ruwanda may ahayd, faashishaa laysku dila. Yaa tan Ruwandana waa dhaaftay, Bosniyana waa dhaaftay. Waxaa la xabadda waaba qaaliye, midida aan la kor tagno, aan hadda walaa neefka waaba xalaaleeyaha aan laba ka dhigno, xaggaan geyno. War qofka inta lasoo wala wado, hooyada marka wiilkeeda la dilo, hooyada inta ilmaheeda lagu hor dilo oo gabdhaheeda lagu hor dilo oo wax walba lagu sameeya, iyada loo dambaysiinayo. Ya war aniga wiil habeen kasta igala soo hadla, aniga hadda idila hadlayo, wallaahi billaahi tallaahi, wiil ka hor wiil igala hadlayay oo wiil walaalkay ii sheekeynaa dhufayska ku jira, Ilaahay igu ogyahay rasuulkiis ya oo hadda taleefonka idagala hadlaya, taleefonkiisii maalintii habeenka ugu dambeysay ila soo hadlayay 5 habeen ama 5 habeenka bacdi ayaa dagaalkan lagu soo qaada maalintan, isagoo hooyadiisida ya ayaa laga dejiyaa, hooyadii lagu horgowracay. Ka horna waxaa lasoo dilay laba wiiloo yararoo isaga la dhalatay iyo dumaashidii ayaa lasoo gowracay. Hooyadii isoo sitaa inta laga dejiyey halkaa la istaajiyey Yuusuf ayaa isagii hooyadii inta la gowraca isagana lagu xijiyey. Mar qof sidaa lagu sameeyey, dad sidaa lagu loo genocide loo sameeyey, dad qofkii ay la sheekaysanaysay walaalkeeda hay warayaa sidee tihiin caawa, maxaad ku barideen, xaggay raggii idin joogaan aan maalin walba lahaa, sidaa loogu horgowracay, sidaa loo galay dadkiisii, saa loo galay. Ya muxuu dadkaa bal ka war, maxaan ku nool lahaad u malaysay adduunyada intaan nool lahana? Annaga caloolxumadaasaan ku nool laha. Haddana Ilaahaygii weyna waaxidkaan isku xiraynaha, waan samraynaa, dhexdaan xiranayna. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin maanta annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay noo gurmato, inay noo dagaalamaan, inay xoolahooda nagu furtaan, inay garbana siiyaan, inay gacanna siiyaan, inay maanta tan nagu dhacday, tan nagu dhacda weligeen ma ilaabayne, laakiin aan ogaano inaan walaal leenahay, oon dad leenahay, oon annaga aan walaalo leenahay, oon wixii dhibtiina soo gaaray waxaan ku ilaabi karna iyo dadaan garabsan karna inaan leenahaan rabnaa. Annaga genocide waxaana lagu sameeyey xun xun ta midaan Soomaali weligeed lagu sameey, dad Soomaaliyahoo lagu sameeyey tanna lagu sameeyey, wallahi inayna jiro. Soomaalida iyadun ba isdilaysay, laakiin annaga qowmiyad kalaa noo timid oo bugta bugta. Wallaahi waxa ay qabaan, war cuduray qabaan, cudur dhakhaatiiray u baahan yihin kulligoodoo dhan inta lasoo wado dhakhaatiiray u baahan yihin.
Dadka kane waa bahal cuneen halaqyawa wax iyaga dhan. Wallaahi kumana dayanayno. Aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ha ku dayanina, hooyaha taabanina, ilmaha taabanina, naagna ha taabanina, waayeel ha dilinina. Laakiin ninka oo iga hor yimaado oo qoriga sitoo idila dagaalamaya, sidaa doontinka yeela. Laakiin waxay sameeyeen, wallaahi bilaahi yaan laga daba samayn. Biliisaan biliis yaan laga daba samayn, waayo waa bukaan. Bukaantagi bukaan miyaan kula bukanaa annaga? Miyaan la bukaan? Way bukaane, ummaddu way bukataa. Wallaahi ummaddan waa ummad bugta. Ummad sidaas samaynaysa ayaa wallaahi adduunka Ilaahay lagama arag. Laakiin waxaan leeyahay ummad dadkayaga dagaalamaya, dadkayaga raba magaalooyinka inay dhacsadaan, dadkaan aan joogsanayno soo hargaargagoynaya, ha ku samaynina. Wax allaale waxay nagu sameeyeen Ilaahay weyna waaxida ka goyha. Laakiin annaga birmageyda ma dilno, mana taaba kartiin, mana samayn kartiin. Halkaa ka dhaqaaqee taga dhaha, iska taga oo duurkiina gala dhaha. Laakiin ninkii qoriga sita aad aragtiin oo idin soo weerarayo, dhalinyaro ah ood aragtiin, dila. Waayeel, cunug, naag, habar, reerkaa yaa la taaban. Absolute waxay annaga nagu sameeyeen cid lagu samaynaya ma jirto, waayo waa la bukaa. Haddii aan annagu samaynana waa ka daba bukanayna. Waxay qabaan cudurkaanay qabaan, juudaanka iyo cudurkaanay qabaan, cudur Ilaahay dam cirka uga keenay ayay qabaan. Cudurkaana nagu ridan, nagu daaranaya. Haddaa cuqdadii qaadno is irahda ka caarsada, siday shalay idinku sameeyeen idinku sameeye ka sameeya, may waa bukanaynaa. Dabargo iyo reerkaana waa dabargo iyo Soomaaliyeedna waa. Marka yaan lagu samaynaa leeyahay, yaan lagu samaynin. Annaga sida yada dhulkayaga sideeda kusoo dhacsanayna, dhulkayaga waa haysanaa. Xabadii ugu horreysay ee 2 cisho keliya ay seexdeen ee garmalu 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 besinka garmalu waa qalay, garmalu qalay, garmalu jidka waay wax dhan. Maxay dala tahay idinka? Waaba jidka waxa dhan oo sidaa garmalu loo leeyahay oo dadkayaga loo sidaa loogu gogowracayo waa waddadaas Jabuuti ka imaanayse Ardisababa tegaysa. Subxaana casaa wajalo, subxaana casaa wajalo. Allah, weligiin adduunyada Ilaahay intaa joogteen qof madaxiisii isaga la hoos dhigo, laysku duubayo, kamera laga duubanayo, lagu kor calalshilaynayo, lagu kor bilaqaysanayo, maarag qof la leeyahay daawo horta qofkii adiga dhashay kugu horgowracaya, kii adiga aabbahaan kugu horgowracaya, waa u dambaysiinaya. Qofka xanuunka markuu arkaa isagana gowracaya dad lagu samaynayo. Waa bukaan, waa bukaan, waa bukaan. Reerkan Danaakile la yidhaahdo way bukaan. Wixii heesayay oo Jabuuti jooga way tageen. Fanaan baa la arkayay oo Maxamed Caliyow la yidhaahdo oo kitaarka tumayo heesayay ayaa meesha lagu samay. Laba naagood intay ka tageen Dikhlimaa meelaha ka tageen, waa tan la arkay kuwa fanaaniinta ahaa bililiqadii garbaciis, baabuurtii lagu biliqaysanay tii Jabuuti bay ahayd. Wax kasta waa la ogyahay. Waa reerka sidaa u buka, waa reerka raba inay halkana nabad kula deganaadaan, halkaana u dagaal tagaan. Waa reerkan la naasnuujinayo, Jabuuti lagu naasnuujinayo. Waa reerka dowladda Jabuuti ay ka kici weysan tahay. Waa reerka genocideka dadka iyaga lagula sameeyey. Xitaa dowladda Jabuuti waa kala xisaabtami doonaa, waayo dadkeediyaa yimid oo intay ka tageen Jabuuti ka tageen annaga kusoo dila meesha, dad kusoo dhameeyey ayaga naftirkooda. Dowladda Jabuuti taa waa lagala xisaabtami doonaa. Etoobiya waxaan ka rabnaa inay xitaa dowladda Jabuuti dadka ka yimid inay xitaa maxkamadaha noo soo saarto. Annaga waa meel kasta maxkamadaan ka tegaynaa, meel kasta dacwaan ka qoranaynaa. Ciidankii meesha ku ilaalinayay ee makaakalyaanka ahaa ee ku eegtay ku sii daayay, ayagana maxkamadaan uga baahana. Waxaan kaloo maxkamad uga baahanaa dadka reer Jabuuti ka tegay ee Canfarta reer Jabuutiya ee halkaa soo dagaalamay ee baabuurta wadana, dowladda Jabuuti loo haystaa iyana. Dowladda Jabuuti aanu haysana, annaga waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin. Waddan waddan kale ku duulaya waa isaga naftirkiisa, uma baahnin. Dacwaan ka naha taasina. Haddii uu Soomaalinimo waxna lakugu qabo waayo, haddii uu tolnimo waxna lakugu samayn waayo, haddiina laku eegtay, laakiin dhulka inta looga yimaado annaga dhulkayga dadkayaga laguma gowracayo. Annaga waxaan rabnaa dadka aan soo aragnay ee iyaga social media iskeenay ee isa soo masuuray ee halkaa degan, meel kastay degan yihiin waa la rabaa. Ya dadkaa saan rabnaa annaga inaan ku dacweyno waddankaasi meel walba ay ka yimideen oo nala kusoo abbaaray. Waddan kastay joogaan, meel walbay kasoo baxeenna dacwan kana. Genocidekaas wax laga gamban kara ma. Iyadaaba ku dacwoonaysa dowladda kilinka Soomaaliyeed, iyadaa ku dacwoon doonta dowladda Itoobiyana, dacwo u qoran doonta United Nationka, dacwaan u qoranaynaa, meel walba dacwaan qoranaynaa annaga. Matan dadkan xanuunsan iyo dadka noo hujuumiyey labadaba isku kaaya mid waaye. Maxkamaddaan la korayna, maxkamaddaan la korayna. Hadduu isleeyahay madaxweynaha Canfarta tan waa ku baxsan doontaa maanta, ya Genocide ha lagu samaynayo, aduunbaa godka u dambayn doontid, aduunbaa u dambayn doontid. Anaga loofaa nala siiyey iyo sheeraa nala siiyey iyo leegaa nala siiyey iyo waan ku soo noqonay iyo adduunkii baa loof na siiyey, dad baa soo gowracnay iyo Muslim baa nahay iyo waxaas ma jiraan. Waxaa wax ka shaqaynaya ma genocide dad lagu sameeyey, dad la gowracayo ma shaqaynayso. Adduunku kala dambaynoo leeyahay. Hadday Etoobiya hadda isku qasan tahay oo dagaalla ka socdaan Etoobiya, wax kastoo ka dhex dhaca gudaheeda, markay dagaaladaa dhammaadaan, amba ay dowladdu degto amba ay xasisho, waa layskala soo bixi. Galka iyo seeftaa laga soo bixi. Ninka ku dhex nool Etoobiya dhexdiisa ku noolna waa laga soo saari. Ninka Etoobiya dhexdiisa ku noolna maxkamadaa la keeni. Rag badan baa maxkamadda ku jirta Etoobiya, rag badan baa u xiranoo gaal shiraha ku jiro Etoobiya, madaxweyneyaal ka soo ahaa. Asagana madaxweynaha Canfarta godkaa unbuu la geli, meeshuu Cabdi Ilay joogo unbuu la tegi. Maanta ninkii bixiyey meeshuu joogay, ninkii u saxiixay meeshuu joogo unbuu la seexay. Waa qasab in naloo soo qabtan, waa ku qasban yahay isaga iyo wasiiradiisa iyo wixii la shaqaynaya iyo wixii ciidanka New Booliskooda xunka xukumo iyo waxaasoo dhan. Waa inaa annaga naloo keenaa, maxkamadda aan la soo fuulnaa. Maahin annaga meelo gaaggaaban iyo dhulkeennii waa soo ceshanay iyo Garbaciisaan soo ceshanay iyo hamigayaga waa ka wenya. Hamigayaga dacwaan u soconnaa annaga. Ciidankii oo naloo soo xirxiro xeradaa joogay ee Garbaciisa ku surnaa ama kakalaaga Itoobiyaanka iyo kuwa federaalkaba labadaba naloo soo qabto, ya madaxweyne Canfarta naloo keenay iyo wasiiradiisii, dadkii xukumaya maamulka, kuwaasoo maxkamadna loo soo saaro oo anaga genocide-ka lagu sameeyey, dadka iyagii la qaqalay iyagaa loo haysta. Hadday u malaysa Danaakilo magaalooyinkay soo qabsan doonaan, way iska aamusi doonaan. Tan aan dacwadaan sii wadnaaba kasii badan, dacwada annaga aan sii wadno ayaa kasii badan. Yaa marka waxaan leeyahay dee tan mid layskaga haraayo male. Waxaana usoo galay inaan idiin caddeeya Garbacaysa inay gacantii ku jirto raggii shalay xoraysta. Waxaan laidiin sheegayay waxaan beenta iyo welwelka ayaan idinku abuurin. Shalay subax waa idiin farxad baa idiin soo sheegay, haddana farxaddii waa idiin wadaa. Magaaladii waa sideedii, magaalada wixii ku jirana way ku hareeraysan yihiin. Rag badan baa godadka ku jiray, raggii unbaa meesha ku xiran, waana lagu hayaa, waana gacan Soomaaliyeeda ku jirtaa. Magaaladaana kasii han weynaada, magaaladaa magaaladii billiqaysatay aan u soconnaa annaga. Minku magaaladaasaba ka sheekeynaysiin ya magaalada magaaladii intu timida billiqaysanaysay ayaan usii soconnaa. Ayada bililiqaydeedii aan ka doonanayna. Annagu naaga kuma soo gogowracayno, maatina ma soo didilayno, dadna ma rifayno, ubadna ma tataabanayno. Ha kala carara hadday doonaan, laakiin ninka qori sita waa layska celin, waa layska celintaa. Taa sharciyaa ka yaal. Ninki nin qori usoo qaata dee wuxuu ka helow leey, dagaal buu ku jiraa. Laakiin maati birmagaydo aa nin Soomaaliyeedoo hooyo midi ku gowracayna lama arag, nin Soomaaliyeedoo ilmo yar qalayana ma jiro, wiil Soomaaliyeedoo gabar qafaalanayana ma jiro. Waa ka gobsannahay intaa. Soomaali haddaan nahay waan ka gobsannahay, diintii iimaankana waan leenahay. Birmagaydanana ma dilno, weligayna ma dilin, xataa gaalka caddaana wax ka dilayna annaga. Iyaga Muslim sheegan, ayaga maanta gaal iyo Muslim midaan ku xisaabinaynana ma jiro. Dadkii masaajidka dadka ku gubaay, dadkii masaajidka ku rushaynaya, qof hadda adiga ku gowracda masaajidna waa masaajid, may taqaan diinta iyo iimaanka may taqaan. Birmagaydo maxaa laga rabaa? Waayeel dhabarka lagu sido oo inta wiilkii siday dhashay laga dejiyo lagu hor gowracayo, waay sabab? Maxaa isleedihiin? Waa xanuunsan yihiin sooma? Idinku ma kula tahay dad caadi ah waxaa sameey? Wayba bukaan, wallaahi way bukaan, wallaahi billahi way bukaan. Bal idinku cuduray qabaan, cuduray qaadeen. Intay cudurka kay ka qaadeen? Ma lagu soo cuduray qaadeen? Wallahi ma dadkay cunaan, dadkay cunaan loo malaynaya toloma inay cunaanay rabeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Way bukaan, kama daba bukanayno, kama daba bukanayno. Way bukaan, way bukaan, wallaahi Danaakilo way bugtaa, way bugtaa, cuduray qabtaa, cuduray qabtaa, cuduray qabtaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cudur Soomaaliyeeday qabtaa, xitaa cudur Ciise maa, cudur Soomaaliyeeday qabtaa, cudur Soomaali waa jaloos, nooc mana jaloosa, nooc mana si Jabuuti, nooc mana waxay ku waasheen. Annaga, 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 annaga dad yaraanaha, annaga, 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 annaga saddex magaalaan deganahay. Dhacewdi maxaa ka qaadnaa? Meel u qaadna kar annagu genocide-ka nagu sameeyeen. Way bukaan, wallaahi way bukaan. Markaa istiraha dib u raac, daf bil'aadana waxaa samayn karta. War filimaadka waxaan ku aragna, ku fiirsan maarta la is cunayo, dadka intay dhigtaan juudaanka soo noqonayo, dib usoo noqonayo, intay dhintaan, Walking Dead iyo filimaadka waxay samaynayeen juudaanadaasoo kale waa kuwan. Kuwan way bukaan, kuwan way bukaan.
Kuwaan way bukaan, kuwaan way bukaan, kuwaan naf ma leh, kuwaan derisnimo ma leh, kuwaan derisnimo inaan la ahaana maaha. Haddaan deris la lahanin, waa inaan alaabta gacanta ku haysanaa, iskaga difaacayna, waa inaan aagageena xiranaa, waa inaan ciidamada isqortiin, waa inaa weligiin tababar qaadatiin, waa inaa Ciise istaba iyo ummadda Soomaaliyeed oo heelkaas ku nool. Xataa annagan ciidanka inuu meesheena noo joogo, xero military ka samaysto, New Booliska ka looga sameeya. Dadka Ciisaan u sheegayaa, iyaga ilan gobolka waa la kala degan yahay, soo ma? Nin walbaba horta gobolaa Ilahay ku abuur. Ummadda Ciise waa inay tababar qaataan, ciroolahoodii, cunugooda, ilmaha Allaha ka dhigay markay soo qaangaaraan, inaa markiiba 15 jiro gaaro in la tababaro, inay isdiyaariyaan. Aagaas waxa degan iyo dhan Ciise o dhan inuu tababar qaato military. Horta inaad tababar wada qaadatiin oo idinkoo kumaan bartay sida qoriga loo rido, oo idinkoo bartay, idinkoo tababaran oo soo qaadateen, inaad isdiyaarisiin juudaanka saa idiin galaya, kuwaan cudurka qaba saa idiin gala. Darisoo lama ahaanaysiin weligii alihin, weligiin iyo alihiin sa un daris lama ahaanaysiin. Ya marka in la isdiyaariyaa fiican. Ooy ooy, ninkii Ciiso, ninkii Soomaaliyeed oo aaggaas degan oo u xoreeyayo, walaalkiyo, walaalkeeniyo, horta waxaan leenahay walaalaana Allaha u naxariista inta naga dhimatay. Wiilasheeni waa wiilasheeni, isku dar kuwii baadiyaha meesha deganaa iyo kuwii New Booliskaba walaalowa. Annaga Soomaaliyana annagana lama kala qaadqaado. Kulligiin waxaan idin leeyahay, kulligiin waxaan idin leeyahay, tababar qaata, gacnaha isdaabtaa. Gallad lahaa la dhihi jiray, gallad inaan isku wada taageernaa gallad ku leenahay, inaan annaga maatideena aruursanaa meel ku leenahay, inaan meel walbo dagaal ka dhacana annaga aan Soomaali nahoon aadno, gobol kastoo dagaal ka dhacana inaan iswada wadano, walaalnaho, saa isku jiidanayno, annagay noo dan tahay. Etoobiya lama noolaan karno haddaan annaga Soomaali Soomaali la ciyaar, haddaan aan qowmiyadan Soomaaliyeed ayna iswada wadanin. Wallaahi waa ku dhex baaba'aynaa. Duulkaasaa isku cuncunaaya, duulkaa meel walba isku dilaaya, iyo duulkan kaloo waalanoo annaga naqalqalayo oo dariska nala eh. Haddaana iska weheshano, iska walaalsano, Soomaalinimo Soomaalinimo loo ciyaarin, waa ku dhex dhammaanaynaa Etoobiya. Etoobiya waa ku dhex wareeraynaa. Itoobiyana waa ka adagnahay. Soomaalidu Etoobiya way ka adag tahay. Wallaahi qoomiyad noo soo babac dhigi karta inaysan jirin. Amxaarkaa noo soo babac dhigi karin, Tigreegaa noo soo babac dhigi karin, iska dhaaf Danaakilo ama reerkan Ciisaaba ka adag. Cid noo soo babac dhigi karto inaysan jirin. Cid maanta noo soo babac dhigi karto hadday Soomaali is wadato, qoomiyaddan Soomaaliyeed car cid waa yahay qabi reerka noo soo babac dhigi karo, walaa kuwa kaloo mara raba magacyadooda inaan sheega. Tiro badan, tiro badnaanta wax ma tarto. Soomaali waa dad dagaalyahana, waa dad quality leh, waa dad aqli badan, waa dad dhiig leh. Aya Etoobiyadaa sheegaysaba annaga xoreyn, annaga usoo qabanay Tigreega marka Eritrea marka la dilaya, annaga ka ridnay. Annaga meel walbaba annaga dagaalka ayna hormariyaan, meel walbaba annaga na hormariyaan. Annaga kaliya annaga nooma soo dhawaan kara, waa ogyihin. Carar ninka Etoobiya degan reer qowmiyadda Soomaaliyeed usoo dhawada hala arko. Isiga iyagu waa ogyihin. Ayaga hubka way naga ilaaliyaan, wax walba way naga ilaaliyaan, laakiin wir macal hub la'aan anagoo iyagoo qaqaawanay u galayaan. Wallah car qowmiyadda Soomaaliyeed wax la taaban kara ma. Qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyad dagaalyahana. Etoobiya dhanaana naga cabsanayso. Tigrayna uma daahayno, Amxaar uma daahayno, qoomiyaddan quraanshada ah oo dadka midiyaha ku qalqalaysan uma daahayno. Tama quraanshe tan waxba maahayno, agteeda waxba kama ahan. Annaga quraanshadan lasoo habaabiyey, afarta qoran lasoo siiyena, saasaa ilkaha lagu ugu is istaagaynaa. Quraansho madaxaan ka dilaynaa bes. Wax kaloo annaga noo babac dhigi karo ma jirto. Dadka Ormadana waa walaalaheen, hadday nagu soo qaldamaana sidaa shalay iskaga celinayna, iskaga celinayna. Maxaa iyaga naftigood marka meel walba inay naga qaadaan rabeen, xuduudada nagu soo galaayeen waa iska ridna, soo maaha? Nin walbo Etoobiya ku nool, wallahi waa sheegaa, nin walbo Etoobiya ku nool, nin aan ka cabsanayna male, qoomiyad aan ka cabsanayna male, qoomiyad aan ka cabsanayna male. Dhulkaygana waa difaacanayna, ama Etoobiya ha kala gogoodo, ama xagga ahaado, ama xuduudadan soo gado, ama qoorta naga gooya haddaad doontiin, laakiin tii kuwa dhulkooda ku dhinto annaga waa kuwa dhul laga soo qaato oo dhulkaas halkaas reer hebeelaa deganaa jiray, dhul Soomaaliyeed ahaa jirtay, ma dhacayso. Awoowayaasheenna horena ma samaynin oo lagama qaadin dhulka, annagana lagama qaadayo. Qoomiyad kastoo Soomaaliya dhulkeeda lagama qaadayo. Qoomiyad Soomaaliyana waa isku mid. Meeshii dagaal ka dhacana waa aadaynaa, haddii Goday dagaal ka dhacana waa aadaynaa, haddii Dhagax Buur dagaal ka dhacana waa u soconnaa, haddii City ka dhacana waa iyagana waa noo imaanayaan. Hadda ka bacdi yaan cadaawaheena nagu wiirsan, yaan wadkayada la gowracin, yaan ilmahayaga la dilin, yaan ilxumo lala tusin. Meel allaale meeshaa joogtiin, idiga joogtiinna waa idinkugu imaanayna. Dhulku waa dhulkii, waa dhulkayaga. Calankan waa hal xabo, calankeennii waa. Madaxweynaheennana Ilaahay xaq ha tus. Madaxweynaha meesha jooga oo Cagjar, intii hore oo la sameeyena waa lagula xisaabtami doonaa, inta dambena ceeb dambeeyay ku dhicin. Isagaa meesha jooga, maxaa la yidhi, isagaa ilaa meesha hadda sii joogay moogta. Inaan Ilaahay xaqa tuso, Ninka ciidanka haysta, ciidanka Amxaarka u qaadaya, inuu Amxaarada nooga soo celiyo, difaaci goonihiisa ku difaacsan, dhulkiisa ku difaacaysa, Allaha tuso. Odayaasha dhan ee dhulka wadanka Soomaaliya meesha joogo, kilinka joogana, waa inay xaqa tusaan, ragga u sheegaan inay dhulkooda la difaacdo, ina cilxumo adduunyo dilin, ina ubadadooda lagu goorgowracin, ubadka lagu gowraca Garbaciisa, Jigjigana waa lagu gowrac. Waayo hooyooyinku waa isku mid. Hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed waa isku mid. Aniga gabar Soomaaliyeed wax gaaraan ma rabo oo reeraha u dhalatay, annana inay waxna gaaraan, gabdhaha iyaga in wax la gaarsiiyo, ubadkayga lagu dooxo ma rabno. Iyagana berri haddii sidaa lagu sameeyana waa imaanaynaa, annagana ka xigna oo derbi u ah. Annaga horta hore waa inayna caawiyaan. Mar dambana qaladkan shalay lagu samaysan yaa nagu dhiganina. Maantana gacmo furan iyo weji furan aan idinku soo dhawaynaynaa. Annaga noo dhimanaysiin, waa idinkana berri aan idiin dhimanaynaa. Waa sida, waaba sidaa weligeed, weligeedna u dhiman jirna, weligeedna waa u dhiman jirna annaga ya. Ayagana maanta haday nagu eegteen xataa qadar Ilaahayna xagga Ilahay waa ka dhacday, maamul xumana way ka dhacday, wax yaroo Etoobiya ay ka cabsiisana way jirtaa oo madaxdan maskaxdaa laga haystaa. Laakiin ficil Soomaaliyeed loo baahan yahay meesha madax madax ma jirto. Qoomiyad waalno genocide samaynaysaa meesha kula degan oo waxaas maanta markii dumarkii la gowracaya soo yimid intaa marka isaga xitaa naftigiisa loola gowracayo, New Booliska xitaa meesha joogo. Laakiin maanta waxba masii qodqodayo, wiilashii magaaladina way haystaan, wayna ku dhex dhinteen, meydkoodina waa yaallaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay yay nagu dhicin, yay nagu dhicin mar dambana, yay taa nagu dhicin. Anina ma rabno inaan idinkana ilxunno idinma rabno, ilxunno Ilaahay idinma tuso, isha xun anaga na haysatana Ilaahay naga qaado. Dhulkayagan Allaha noo soo celiyo, cadaawahayagan Allaha naga qabto, dhulkayaga nabad Allaha nooga dhigo. Cadaawaheennana weligan waa iska celinaynaa, weliganna waa u taagana. Dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed. Haddaadna dayacdina xitaa annaga waa ku dhammaanayna, haddiina la dayaco xitaa waan ku dhammaanaynaa. Anaa ku dhahay waan ku dhammaanaynaa. Marka hees yaraa idiin shidaaya, xoogaa waa daalay. Marka intaa yartaa, heestaa yartaana waxaan leeyahay Danaakilo, bal intaa yartaa maamahada adaan kuusoo diray, bal dhegeyso. Laakiin makama baxaayo, waan joogaya. Reerkaan in baaq loo diro waaye, xoogaa yaro Ilka Casaqays aan ugu tuuraya alaabtiisi.
Lama dhaansado lamana dhadhamiyo, dhigitayda uma baahno, laaclaac iyo ladin uma baahno, nin naftiisu huray faataa kama baqo, yurani baan habeenkii baan tuura, Laasqoray baan canolaqi dulmara, Nairobi iyo Liboya kusoo dega, maangaabku hurdamalada miya.
Amalula oo ilulalama amalulagailoga.
Libaxuma baqo, liil kama baqo, ila 60 sano jeesjees mada.
Ya intaa yartaa Ilka Casa aan soo diraa magu celina haddan macnaha faan.
Uma baahno, laaclaac iyo ladin uma baahno, nin naftiisa huray faataa kama baqo, yurani baan habeenkii baan tuura, Laasqoray baan canolaqi dulmara, Nairobi iyo Liboya kusoo dega, maangaabku hurdamalada miya. Amalula oo iilulalaama ama duraaga iilooya, libaxuma baqo, liil kama baqo, ila 60 sano jeesjees mada.
Cadaan iyo madow adduunka caynku doono how ekaado. Ciidayda alyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Anigu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka caynku doona how ekaado. Ninkii ninkii carradayda doona, ciidayda alyadii u keento.
Caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.
Haa, hadday qof rabto ha soo taagato gacanta.
Waa idin soo qabanaya. Qofka rabta inay ka hadasho meeshaan, qof baa doonaysa inay ka hadasho, qof baa doonaysa inay ciil baxdo, qof ma jirtaa dareemahayaan? Kaamirada idinku soo qabanaya, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada qofkii rabtooy. Dad ma soo qabta, laakiin soo dalbada. Yaa doonaya? Yaa doonaya? Ma doonaysiin, soo maha? Yaa raba inuu hadlo oo afkiisa ku ciil baxo? Ma jirto, soo maha? Haddaba annagaa hadlayna, annagaa qowmiyaddan meesha u taagan, annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaalinimada naga go-an tahay, annagaa dhiig iyo damiir iyo wax kasta haysana. Ya ha, ma rabtaa? Maku soo qabtaa? Kaamirada keente. Ha tiri. Okay, maku soo qaban karaa? Tola codka iga halaabi doono. Mayo diida. Hadda codkaa gey doono, aqaana. Codka ma toosan yahay hadda? Fiiri, iisoo qoraya. Codkayga maqlaysay si fiican? Codka caadi miyaa? Codka caadi miyaa? Hadda markaan saad meelaha taabto iga yaraana codka. Codka caadi miyaa? Okay. Codka caadi miyaa? Haa iyo maya soo qora. Haa, insha alxamdulilah. Marka aye wax soo qabsanaya ma jiraan, ma arko wax isoo qaba dhahaya ma jiraan. Shacabka dadka maxaa ku dhacay? Maxaa maalin kasta danaakilada oo hadashaa, idinku hadli weysantihiin? Orooy, reeraha aan ka dhashay, reeraha Soomaaliyeed oo dhan hadda dagaalamaya, lama kala la meesha. Hawsha waxa weeye kulli waa ku wada jirnaa, kulligeen Soomaaliya oo dhan waaye. Waxa ciidanka Soomaaliyeed ee degan, ciidanka kilinka shanaad, Somali State, qabiil kastoo Soomaaliyeed ku jiro, reer ka maqan male. Shanta Soomaaliyeed, nin reer kas, qabiil kastoo Soomaaliyeed, shanta maaha, qabiil kastoo Soomaaliyeed waay ayaa degan gobolkaas. Soomaali Galbeed waa Soomaaliya oo dhan, war reer walbaa degan, reer walba. Marka ciidanka meesha ku dhimanaya reer walbo Soomaaliyeed ka mid yahay, reer walbo wallah ya. Marka lama kala xiga alaabta meesha. Markaan waxa waaye dagaalka waa wada galna wey sheekadu. Dagaalka waan wada galnay. Shanta Soomaaliyeed meeshay joogtaba dagaalka way ka gashay. Hadda xaafad xaafado ku xirnaydeen oo calana calana meel laydiin suro, marya maryama laydiin dhigay, kulli ciidanku waxaa wada qoran yahay deegaanka, waa laysla wada degan yahay deegaanka. Qabiil kastaa ku nool, qabiil kasta ciidankiisana waa ku jiraa. Reer kastaba qabiil waxaa ugu jiro dad, waana ciidan de kalama laha hadde. Marka diriirta hadda jirto qabiil laba reer maaha, wax Ogaadeen iyo wax Ciise keliya maaha, waa Soomaalidoo dhan, Soomaalidii oo dhan weeye. Markaas Facebookyadana soo wada gala, soona hadla, aan idin soo qabano. Dirirta ada iskale, anaa leh, waa wada leena. Ninka Muqdisho joogana waa inuu mudaharaada uu ka hadlaa. Aniga Muqdisho ma raba in wax ku dhacdo, Gaalkacyo ma rabo, Boosaaso ma jecel, Hargeysa ma rabo, Jabuuti ma rabo, haye Somali Statena inay wax ku dhacaan ma rabo. Markaa kuwa Kenya joogana ma rabo walaalahayna wax ku dhacaan. Meel walbo aniga deganahay anaa iskale. Meel walbo aan Soomaali ay degan tahay, waryaa reer Soomaaliya, war xagee seexdaa caawa haddaa idhahdo, reer Soomaaliyeed kama weynaayo, halkaasay gogol ii dhigaayo, meesha isisixinaya igu sooraya. Soomaali waa Soomaali, meel ha u kala qaadi, cid kala qaadi kartana malaha, cid wallaahi kala qaadi karta malaha. Jid haddaa ku aragtid qof Soomaaliya oo yaallo tabaalaysan, horaad kala boodaysaa. Dhulalkan gaala aan joogno haddaan ku arko meel yar oo xagtin yar qof Soomaaliya la gaaray aan ku arko, horaa ka qaadaysaa, horaa ka dafaysaa. Meeshaan tagan haddaa idhahdo waryaa Soomaali ii geeyana, qof albaabka iga xiranaysa malaha. Marka Soomaalinimada waa muqadis. Afka Soomaaliga waa la bartay, waa la bililiqaystay, waa lagu hadlay, waana lagu kala dilay. Weli caadi dadaan Soomaalihayna inta Soomaaliga barteen ayay waxay keeneen inay annaga nagu afkeennii nagu kala dilaan, ay afkeennii turjumaan ka noqdaan, ee reer Soomaaliya intay raacaan reerka kalena ay duqeeyaan, ay u fiirsadaan laba reer, labada reer oo isku dhow oo isku cadaawahada ah ee isku dhow intay ogaadeen ayay laba mid xigsadaan, markaasay midka kale ku duqeeyaan. Yaa baawar weynayna is yidhahdaan, iskee badan, kanaa badan, marka kan badanaan raacaynaa, kan yaraan ku duqaynaynaa.
Aqligay ciyaarayaan bahalkan. Annagana dad masaakiinana. Weligiin ma isku daydayna af kala baratiin? Weligiin af Amxaar ma barateen? Af Canfari ma barateen? Af kale qowmiyad Etoobiya degan ma barateen? Af Kenyaati ma barateen? Waa may. Ma isku daydeen af Kenyaati intaad barateen inaad Kenyaati ku dirtiin? Waa may. Af Oromo intaad barateen Oromo inaa Oromo ku dirtiin? Qofka Soomaaliga oo sameeyey, qowmiyadda dadka Soomaaliya sameeyey ma jira? Ma jira? Waa may. Annaga Soomaaligeenii waa la bartay. Inta la bartay aana waxaa la bartay inaan bahasha qabyaalada ku xunnahay, oon dad annaga bahashaa keliya ku qaraabano, oon diin iyo iimaan aan qabyaalad aan lahayn aanan aqoonin. Oo marka adiga reerka adiga aad ka dhalata lasoo sheego aad bururaysid, oo bururaa badaan galaa ba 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 ba. Ani reer Xamar ahaya, reeraha Ciisow balorta. Marka hadallada aan tutuurayo, hadallada qaarkood reer Xamar waaya, Xamar leen ku hadlaayo. Waa bararaa badaan galaa, waa alla ma qabiilkayga sheega, ma Isaaq buu yidhi, oo ba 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 cirkow gala, alla ma Hawiyow yidhi, cirkow gala. Aniga markaan maqlo Ciise Ciise ah waa boodaa naftirkayga, yaa badaan galaa, waa buuba. Ma fahanteen? Marka waa nalka faa'iidaystay. Macnaha fahma, social mediahana waa badow noqday, af Soomaaligana waa la bartay, barabagandadina waa la sariftaa, bahashana isku dhufashadana waa la yaqaanaa. Gadabuursiga Isaaqa ku dir weeye, Ciisaha Gadabuursi ku dir weeye, labada isku dhow yaa darisa waay, yaa darisa, Canfarta Ciisaha ku dir waaye. Meesha adduunka waa la iska faa'iidaysanaya. Dagaalkan waxa sii buunbuuniyo, sii malaqmalaqeeyana waa isku dirka. Dad baa dad yidhi annagaa Soomaaliya oo idinla jirno, annagaa idinla jirna, idinku na kasoo kiciyo reerka Ciise meesha. Af Soomaaligana waa lagula bartayo, labadii shilina Facebook iyo YouTube-kana waa looga aruursaday. Adiga dadkaagana waa laysku dileeyey, adigana kama kicin, adigana dadkaaga ma taageerin, adiga cadowgaaga iyo sadiiqaagana ma barane, ma kala barano. Idinka cadowgiina iyo sadiiqiina ma kala barano. Meesha meel kastana oo Soomaali leedahana Soomaaliya wada leh. Meeshana anaa majority ku ah, meeshaan kale anaa majority ku ah, meeshaan anaa majority ku ah. Xirxirateen aagaga xirateen, qoor kurkaa layska wada goy rabaa, kurkaa layska wada goy rabaa. Way soo socotaaho, kurkaa lagaa goyhaya sida walaalkaa shalay kurka looga gooyay, ah idinkana kurka laydinka kala goy haddaa Soomaalinimada aad laga shaqey. Wallaahi tan way soo socotaa. Dadka sida u buka ma arkaysid inay soo socotay, Soomaalina kalena usoo socdaan, qowmiyadaha kale Etoobiya jooga xitaa usoo socdaan. Way bukaan, way bukaan, way bukaan. Waayo waa cudur way qabaan, cuduray qabaan. Subxaana casaabaka jalla ya, cuduray qabaan. Marka qoortaa la iska wada goyhaya. Ani waxaa idiin sheega, dadka Soomaaliya jooga goofkan goofkaygii waayo dhahayo, ninka Jabuuti joogo aan Jabuutiyaannimada laga dhaadhicinayo, Carab iyo Canfar iyo Isaaq iyo Gadabursiya ila Jabuutiyaana dhahayo, waa qaldanta. Ninka Isaaq ahoo dhahaya Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo kuwan kale Gadabursiga iyo waxba ilama laha, isagana waa qaldan yahay. Kuwa Hawiye ee dhahaya goofkan goofkeena waa Xamar, anaga iskale, inta aagan anaga noo xiraya, madax Villa Soomaaliya kasoo bax, nin Mareexaana kuma jira, nin damna, waa qaldan yahay isagana. Qof kasta oo waxay ku qaldan tahay meesha Soomaaliya haddii la wada yahay, shanta Soomaaliyeed la wada yahay, qabiil kastana meel kastana waa degaa, inkastoo haddana meel kale loo kala babadan yahay, laakiin waxaa la ogaa karaa inuu walaalkaa ku xukumi karo, adna aad markaaga xukumi karto. Ogow taa, ogow ya, taa ogow. Aniga dadkayga waa jeclahay, Ilaaha Ciise iga dhigay. Hooyaday macaan waa naag Daraawiishoo Dhulbaanta. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa iska leh, qof igama xigto. Anoo yaroo ilmahaasa u dhex mamri jiray. Abtiyaashayaa degan, reerhaygaa degan, dhulkaygii waay. Walaalahayaa degan, kuwii la dhashaa degan Burco, kuwii la dhashaa ii degan. Hooyaday macaanaa ii dhashay Taleex, anaa kusoo koray, intaan kusoo la ekaada. Daraawiishtaa maqasheen, kuwii Soomaaliya diyaarad lagu xoreeyey, kuwii Soomaaliya xoreeyey, naaskooda soo nuugo, iga ay soo korsadeen, intaa iga soo dhigeen. Reerka Dhulbahantaa intaa isoo gaarsiiyey. Ciise anoo dig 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 digla u imid oo nool oo ordaya dagaaladii ka bacdi. Ciisena hore uma oqooni, laakiin waa dhiiggayga, dheecaankayga, anaa ka dhashay. Marka waxaan ogahay inaan dad goba isoo dhaleen, dad goba kasoo dhashay, laba reeroo ugu geesisan Soomaalida aan ka dhashay, Ciisoo geesiye, Dhulbahantoo geesiye. Dhiiggaasaa igu jiraan meesha idinla soo hor fadhiya. Labada Soomaaliya ugu geesisan aan dhulkiisana laga qaadan, Aanan gumaysina yeelin. Ilaa hadda calanka Soomaaliya ku dhegan yihiin Dhulbahanta, ilaa hadda Isaaq waa diidan yihiin, ilaa hadda Soomaalinimaday ka xigaan, ilaa hadda Puntlandna ma raacayaan, xaggana ma raacaan, meeshooday ku go'soonaysa. Intaas Soomaaliya 32daas sano ay go'on tahay, reerka reer abtigay meeshaasii taagan yihiin. Waxay haystaan, waxay ku dhegan yihiin Soomaalinimadoodii ku dhegan yihiin. Dhinacan uma liix, lama gumaysanayay taagan yihiin. Ninka Ciisena lama gumaysto, isagana meeshiisuu taagan yahay. Qoorta haddii xagga laga gooyay, sida laga gooyana, Ciisaan naha annaga, lama gumaysto. Ilaahay wuxuu uga dhaliyay laba reer oo dagaalyahaliina Soomaaliya, Soomaalinimada ka go'an tahay, dadnimada ka go'an tahay, gob gob dhashay ah. Ilaaha iga dhaliy, Ilaahayna waa ila dhaliyey labadaba. Kan Ciisena waa ila dhashay, kan Dhulbahantana waa ila dhashay, hooyaday dhashay. Ma fahanta? Kan Ciisena waa ila dhashay oo aniga aabahay macaan aabahii dhalan. Ma fahanta? Labadaba wiilasha int kan iga taagan, mid Ciisaa iga taagan dhinacaana, mid Dhulbahantaha iga taagan. Ma boqo, mana cabsado. Naag xunna dadkayga ma cayi karto ee waa iska xishoonaynaa. Mana rabna inaan danayno, mana rabna inaan soo qaqaadano. Waxba waxay tahaba ama jirin. Baatina weligeed lama tashan. Anoo Ciisaa iyo Dhulbahanta ah, maxaan baati ka rabaan? Naag Ciisaa oo Dhulbahantaa maxay baati ka rabtaa? Naag Daraawiish ah oo Laascaanood leh, oo Taleex leh, oo Oorbogays leh, oo Xudun leh. Anaa idiin soo tiri Ciise, anaa idiin sheegaa dhulkaan ka imid oon kusoo dhashay. Ya maxay uga baahan tahay? Maxay uga baahan tahay baati iyo bakti iyo oday xumo harbashaho jaarsaa iyo wax anaga qoorta naga goyhayo danaakilo xunxun? Maxaa uga baahan? Maxaa uga baahan? Waxaan uga baahanaa ma jirte. Soomaalinimada aan muqadiska taan idiin sheegaya, waxaas dhan idiin soo tirinayana, Soomaalinimada muqadiska, Soomaalinimada ku socda waan idiin sheegayaa. Soomaalinimada weyn inta meesha ka dagaalamaysa ee aagga xiratay ee sii dagaalami doonto ee cadaytina soo dhici doonto ee tegi doonto magaalooyinkooda soo qabsan doonta, waa rag Soomaaliyeed, waa shanta Soomaaliyeed, waa Soomaalida dhan qabiiladeediyaa ku jiraan. Soomaali waa Soomaali, Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera la dhihi jiray. Soomaali waa Soomaali, nina caarad ma dheera. Anaa idin dhahaya caaw. Waxaan idiin sheegayaa dadka Ciise ayaa la dhihin Ciisaa dagaalamay, Soomaaliya maanta dagaalamaysa. Shala waana la dayacay, laakiin maanta Soomaaliyaan nahay, Soomaali iswadataan nahay. Ninkii kii Soomaaliya xabadda ku dhacday dhintan, Allah naxariisto, dhulkiisa isoo difaacanayo dhintay. Kulligood waa naga wada dhinteen. Hadda annaga hore ugu dhiman jirnay, haddana maanta walaalaheena.